Soo dhowaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan idila wadaago 18-kii saac ee ugu dambeeyey sida warbaahinta adduunka ay u tabiyeen hogaamiyihii kooxda Wagner ee caloosha dushaqaystayaasha waddanka Ruushka, Yevgeny Prigozhin, oo lagu soo warramay inuu ku dhintay burbur diyaaradeed oo ka dhacay waqooyi galbeed magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Warbaahinta adduunka sideeba ay uga warrantay arrintan? Madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka, sideebuu uga faa'iiday dilka loo geystay ama burburka diyaaradda uu ku dhintay Yevgeny Prigozhin, hogaamiyihii Wagner ee isku dayay inay talada ay kala wareegaan? Suuragal ma ay tahay in kooxaha sirdoonka waddanka Ruushka ay ka dambeeyeen dhimashada ninkaasi, mise laga yaabaa arrintan inay qayb ka ahaayeen dilka ninkaasi ciidamada waddanka Ukraine oo maalmihii lasoo dhaafay diyaarada ku garaacaya waddanka Ruushka, gaar ahaan meelo ay ka mid tahay caasimadda Moscow? Arrimahan sida warbaahinta adduunka ay u tabisay ayaan rabaa marka hore inaan kula wadaago, hase yeeshee muuqaalkan like saar, kadibna la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Warbaahinta adduunka ayaa siyaabo kala duwan u tabinaysa dhimashada hogaamiyihii kooxda caloosha dushaqaystayaasha ah waddanka Ruushka ee Wagner lagu magacaabo Yevgeny Prigozhin, oo lagu soo warramay in xalay uu ku geeriyooday burbur diyaaradeed oo la sheegay inay ka dhacday gudaha waddanka Ruushka. Prigozhin ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa 10 qofood oo saarnaa diyaaraddaasi oo ku burburtay meel 350 kilomitir u jirta caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow. Ilo military ayaa warbaahinta qaar u sheegay in ka hor burburka diyaaradda la maqlay laba qarax oo waaweyn oo dhacay, taas oo loo malaynayo in diyaaradda lala beegsaday, laakiin lama caddayn sugnaanshiyaha diyaaraddaasi in la soo riday iyo in kale. Warbaahinta ayaa ku warramaysa inay suuragal tahay in arrintan ay ka dambeeyeen ciidamada waddanka Ruushka, maadaama waayadii ugu dambaysan aysan isku wanaagsanayn kooxda Wagner iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Vladimir Putin oo dagaalo adag kula jira reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Ukraine oo taageero fiican ka helaya dowladaha reer galbeedka ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Yurub. Wararka qaar la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in dhimashada ninkan hore loo sii qorsheeyey, maadaama la maqlay madaafiic xoog leh oo dhacday ka hor diyaaraddaasi inta aysan soo dhicin. Wax yar kadib markii diyaaraddu ay soo dhacday, warbaahinta maxalliga ee waddanka Ruushka ayaa ku warantay in 10 qof oo uu ka mid yahay Yevgeny Prigozhin ay diyaaraddaasi ku dhinteen. Suuragal ma tahay madaxweyne Vladimir Putin in dilka ama geerida ninkaasi uu ka faa'iidaystay? Yevgeny Prigozhin ayaa bishii Juun ciidamadiisa Wagner waxa ay bilaabeen inay soo galaan gudaha waddanka Ruushka, iyagoo ka soo ruqaansaday saldhigyadii ay ku lahaayeen gudaha waddanka Ukraine oo ay la dagaalamayeen ciidamada waddankaasi, maadaama Ruushka iyo Ukraine ay dagaallo xoogan u dhexeeyaan. Waxa uu ku tilmaamay in isbeddel lagu sameynayo nidaamka ka jira waddanka Ruushka, maadaama ay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka iyo kooxda Wagner ay isqabteen. Laakiin markii ugu dambeysay waxaa la sameeyey dhexdhexaadin u dhexaysay Vladimir Putin iyo Yevgeny Prigozhin, hase yeeshee arrintii waxay ku soo dhammaatay in Prigozhin laga saaro gudaha waddanka Ruushka. Maxay dowladda Ukraine ka tiri dhimashada ninkan? Sida ay qortay warbaahinta Al-Jazeera, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka warramay dhimashada ninkan. Waxa uu sheegay dowladda Ukraine haba yaraatee in tallaabada ninkaasi uu ku dhintay iyo burburka diyaaradda waddanka Ruushka ku dhacday uusan wax sababa ku lahayn, ciidamada dalkiisana aysan wax tallaabaa ka qaadan diyaaraddaasi. Laakiin dad fara badan ayaa isweydiinaya in dhimashada ninkan marka hore ay sax tahay. Diyaaraddan burburta ayaa waxaa la sheegay inay lahaayeen kooxda caloosheedu shaqaystayaasha waddanka Ruushka ee lagu magacaabo Wagner, waxaana lagu soo warramayay inay u socotay magaalo ku dhow Moscow, sida warbaahinta qaar ay sheegayaan, halka kuwa kalena ay leeyihiin St Petersburg ayay ka timid, waxayna u soo socotay Moscow oo halkaasi ayay ciidamadaasi iyo raggan ka tirsanaa Wagner ay ku soo wajahnaayeen. Wax kastaba lama oga sida xaaladdu ay tahay, laakiin meelaha qaar waxaa la leeyahay ammaanayba suuragal ahayn in Yevgeny Prigozhin uu dhintay oo warkan la sheegaya ay tahay wax la mala awaalayo uu ninkaasi nool yahay. Dadka qaar waxa ay tilmaamayaan in arrimahaasi wax badan ay ka suurageli karaan, wax badanna aysan suuragal ka ahayn ee madaxweyne Vladimir Putin dabankii ninkaasi uu u qoolay ay suuragal tahaba inuu ku baxay. Yevgeny Prigozhin waxa uu ahaa cunno kariyihii hore ee madaxweyne Vladimir Putin.
Waxaana uu ahaa nin 62 jir ah oo ay saaxiibo dhow ahaayeen madaxweynaha, laakiin waayadii ugu dambeeyey waa ishayeen, inkasta oo aan la ogeyn sida xaaladdaasi ay ku dhammaan karaysay. Hase yeeshee, haddii ay suuragal tahay in diyaaradda lasoo riday, Yevgeny Prigozhinna halkaasi uu ku dhintay, waxaa loo malaynayaa madaxweyne Putin inuu noqday dilaaga dhabta ah caddayn ma reeba, taasoo micnaheedu tahay in kursigiisa ciddii soo doonata ay suuragal tahay in nolosheeda ay ku qamaarayso. Wax kastaba wakhtiga ayaa ka jawaabi doona.